Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Mudane Mukhtaar Maxamed Cali, ay weheliyaan madaxda sarsare ee Wasaaradda Warfaafinta, ayaa qalab nadaafadeed kala wareegay hay-adda wadaniga Havoyoco oo ka shaqeysa arrimaha bulshada. Qalabkan ayaa loogu talagalay in lagu ilaaliyo nadaafadda, islamarkaasina lagaga hortago xanuunka dunida kusii faafaya ee corona virus. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay, islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey qalabkan ay ku wareejinayaan Wasaaradda Warfaafinta, agaasimaha ururka wadaniga ah Havoyoco, Cabdilaahi Maxamed Xuseen.
Waxaan runtii aanu garannay qalab yar oo runtii aanu ku farsamaynay xarunta farsamada gacanta ee hay-adda Havoyoco, oo runtii aanu ugu talagalnay inaanu ku dhiirigelinno dadku inay isticmaalaan farxalka. Sayn la soconno, xanuunka COVID-19 waa xanuun dunida ku baahay oo dadku u yaqaanaan coronavirus. Annagoo markaa isku dayeyna bal inaanu farsamayno kolba agabkii loo baahnaa ee lagu farxalan lahaa, waayo waxaa la isla qaatay xanuunkani daawo ma laha, laakiin waxaa la isla qaatay haddii laga shaqeeyo nadaafadda, gaar ahaan faraxalka laga shaqeeyo, in xanuunka laga hortegi karo. Sidaa daraaddeed, insha Allah, maanta waxaanu ku wareejin doonaa agaasimaha qalabkan yaree kooban oo aan ugu talagalnay in loo isticmaalo xafiisyada kala duwan ee wasaaraddu leedahay, sida istuudiyaha, xafiiska agaasimaha guud iyo xafiisyada kale muhiimka, oo qof kasta markuu soo gelayo uu farxasho, markuu sii baxayana farxasho.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Mukhtaar Maxamed Cali, ayaa uga mahadceliyey ururka wadaniga Havoyoco, islamarkaasina ku dhiirigeliyey inay halkaasi kasii wadaan dadaalada ceynkan ay kala ah ee lagaga hortegaya xanuunka coronavirus.
Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay in maanta saaxiibkii Cabdilaahi iyo Kamaal oon isku arday ahayn ay keeneen wasaaradda, ugu deeqeen falxal ama qalab lagu soo sameeyey waddanka gudihiisa. Waxa weeyaan wax kasta waxa ugu muhiimsan waxay inagu leenahay. Wuu iga qiimo badan yahay maanta intaa la ii keenay wax dibad laga keenay oo naloo keeni lahaa, oo qiimaha waxa weeyaan dadkaygii baa ka shaqeeyey, shaqaalaha qabtay iyo waddankaygii gudihiisii lagu sameeyey. Taa waan ugu mahad celinayaa Havoyoco. Halka hay'adaha kale wax dibadda ka keenayaan, aad maanta idinku waddanka gudihiisii ku samayseen, waan idigu mahad celinayaa. Dadaalkana halkaa ka sii wada, weliba iyagoo kasii casriyeysan, oo waxaan rajaynaynaa iyo qalabka kale oo kasii fiican ba inaad waddanka gudihiisa ku samaysaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waan idiga mahad celinayaa. Waynu ognaho cudurkan maanta ka hortagun buu leeyahay, laakiin wax dawaa ma laha. Taasna waxa weeyaan waa falxalka oo innaga diinteena Islaamka hore inoogu sheegtay nebigeenu calayhi salaatu wasalaam, annadaafatu nisfu min aliimaan, inay nadaafaddu mar walba tahay iimaanka barhkeeda. Aynu u baahan nahay inayn mar walba nadiifino jidhkeena iyo gacmaheena iyo meel kastaba. Markaa waan idiga mahad celinaynaa. Waxaa kaloo mahad celinaya agaasimaha waaxda qorsheynta oo arrintan ka soo shaqeeyey, runtii dadaal badanna geliyey. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.